Maanta oo Khamiisa mar kale waxaa loo madalsan yahay isu imaatanka shir ay wada yeelanayaan beesha caalamka, saaxiibada mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo shalay si rasmi ah magaalada Muqdisho kaga furmay isla markaana qodobo dhowr oo looga hadlay ayaa maanta suuragal ah in guud ahaanba lasoo afjiro, isla markaana natiijo wax ku ool ah ay halkaasi ka soo baxdo. Ujeedada shirka waxay tahay sidii la isaga afgaran lahaa doorashooyinka dalkan uu aadayo, haddii ay ahaan lahayd qof iyo cod iyo doorashadii dadbaneed intaba, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkeysanayaan in dalkan uu aado doorashada doon, halka madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa iyaguna diyaar ay u yihiin in dalkan uu aado doorasho qof iyo coda, taas oo u muuqanaysa inaysan jirin meel kale oo dhexdhexaad ah ama doorashada qaab ka duwan labada dhinac si loo qabto. Xasan Sheekh waa uu ku adkaystay in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo Baydhabo iyo Muqdisho iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ka qabtay. Haddase mar kale ayuu abaabulayaa in Galmudug iyo Hirshabeelle si rasmi ah uu kaga qabto, taasoo beesha caalamka uu ka gaday in dalkan uu aaday doorasho qof iyo coda, islamarkaana laga maarmay odayaashii dhaqanka ee wax soo xulayay. Inkastoo aan la ogeyn natiijada maanta waxay noqon doonto, haddana waxay u badanaysaa dowladda federaalk Soomaaliya hanaanka waxay u wado in beesha caalamka ay ku taageerto.